Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Waa shirkaddii Gemstone Trading Company, Engineer Abubakar. Waxaan joognaa maanta site-kaygii gobolka Gabiley ee degmada Agabar. Saad la socotaan, shirkadda Gemstone Trading Company waxay halkan sahan ka sameysay 2018kii ayay halkan sahan ka bilowday muddo aada u badan. Sahankaas oo runtii ay ka bilowday dusha sare inay sahan ka sameyso muddo aada u badan, samples data analyze ay ka sameysay, samples in ka badan 100 sample ay ka qaaday oo international lab ay kusoo baaritaan kusoo sameysay. Sidoo kaleeta markii ay dusha sare ay dhammaysay sahankii, waxay shirkadda u gudubtay inay haddana dhulka hoose ay sahan ku sameyso, qaybtii geophysics, ilaa iyo 220 mitir depth ah ayay macnaha baaritaan ku samaysay, ayadoo u isticmaalaysa satellite iyo waxa la yidhaahdo drilling system oo riigag ay duleelinayaan dhulka hoostiisa. Ilaa iyo 220 mitir ay sample ka soo qaadayso. Marka daatooyinkaas markii la isku daro, qaybta sare iyo qaybta hoose oo qaybta satellite-ka, macnaha waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo 3D map wax la yidhahdo. Marka site-kan oo shirkadda iska leedahay waxay macnaha hadda dhammaystirmay baaritaankeedii sahanka ahaa ayaa dhammaystirmay, oo ilaa iyo dusha sare maanta ilaa iyo 220 mitir ee gudaha hoosteeda macdinta ku jirto ayaa maanta shirkadda haysa. Marka taana runtii waa guul weyn, waana faa'iido weyn ay shirkadda arrintaasi ay mataqaana u leedahay. Waxaa kaloo mataqaanaa ii sheeg hadda shirkadda samaynaysaa wax la yidhaahdo inay ku samayso testing, tijaabo macdantu. Inta badan daatadii waxaa lagu helay in macdanta inta badan ay hooseyso, oo macdanta muhiimka ah inay hooseyso markii loo eego dhaqaalaha iyo financial systemka shirkadda awooddeeda. Laakiin markii dhan kale laga eego, macdanta ma hooseyso, ilaa iyo 160, 170, 200 wax hooseeya ma aha. Dhulkan oo dhul mataqaana ah cimiladeeda isbeddel uu ka dhacay, volcanic system, ayaa macdantii meel hoose laga raadin lahaa ilaa iyo 1.5 kilomitir ayay soo dhawaatay dusha sare macdantii taalla. Laakiin markaan leeyahay macdanta way fog tahay, waxaan ka hadlayaa markaasi economically iyo dhaqaalaha iyo awoodda shirkaddan ka sheekeynaya, laakiin wax fog ma aha. Waxaan marka hadda test ku samaynaynaa, tijaabinaynaa macdanta hadda la gaaray ay shirkadda hadda gaartay, qodaalkeedii ay ku gaartay ma commercial ba mase commercial ma ahan. Taa marka annagoo ka duulayna ayaa waxaan samaynay codsi. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaan codsi u qoranay 200 oo tan in baaritaan lagu sameeyo siteka iyaga. Demonstrationka aan ku samayna baaritaanka macdanta aan ku leenahay Hargeysa ayaanay u qaadnay macdantaas, ayadoo Wasaaradda Tamarta Macdantana fasax ayna siisay. Anagoo sidoo kaleeto isku duwaha Wasaaradda Tamarta Macdantana ee gobolka Gabiley asaga laftigiisa warqad taageero ah asaga laftigiisa uu noo qoray. Waxaa kaloo nala og hawsha oo ayadana qayb ka ah deegaanka odayaashooda, khaasatan guddiga macnaha shirkadda la shaqeeyo, oo ayagana aan qoraallo kala samaysanay. Marka insha Allahu tijaabadaas marka la sameeyo, ay shirkadda tijaabadaasi ka baxdo, waxaan samayn doonaa in sitekii loo soo guuro oo shaqadii hadda ka dambe wax sample aan laga qaadin siteka, oo halkaani lagu sameeyo demonstrationkii iyo processkii macdinta lagu samayn lahaayoo dhan. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa qorshaha dhow in meelihii biyaha laga gaaray dhammaan la process gareeyo oo laga dhigo biyihii kuwa shaqaynayo, oo systemkii biyaha dhanba la dhammaystiro si macdintii looga faa'iidaysto. Waxaa guul ah in halkan shirkadda macdinta ka baaraysa iyo biyo leedahay. Taasna waxay tilmaamaysaa in macdinta meeshaani ay nooshahay, ayay tilmaan cad u tahay, waana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kaleeta waxay shirkadda ka faa'iidaysan doontaa biyaha in lagu process gareeyo, lagu mayro si sahlan, ayadoona transportation meelo fog loo qaadaynin, halkan macdintii processkeed in lagu dhammaystiro. Marka in generally waxaa guul inoo ah shirkadda maanta guul u ah iyo consultantiga shirkadda waxaa la shaqeeyo Professor Maxamuud oo ah mataqaana professor Turki ah ee jaamacadda Istanbul qaybta geologyga ninka haysto. Marka aad buu maaragtay professorka u mahadsan yahay. Saddex jeer inka badanan meeshan ayuu sahan nala sameeyey, satellite-ka ayuu nala qaaday, Qaybta mataqaanaa ii sheeg hoose ee geophysicska ayuu nala sahmiyey. Marka maanta waxaa anaga guul shirkad ahaan inoo ah oon ku faanaynaa in sitekan oo muddo aad u badan shaqo aan ka wadnay aan maanta hayno datada iyo macdanta meeshaan laga helay ee laga faa'iidaysan karo oo ay shirkadda ka faa'iidaysan karto iyo dadka deegaanka iyo dowladda intaba. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si dhow ayadana xiriir noola leh ee wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ayadana fasaxana siisay ee mar walba 3dii bilood aan reportiga aan kala qaadano oona siino. Sidoo kaleeto waxaan mataqaanaa ii sheeg ayagana xiriir dhow nala lah dadka deegaanka oo ayagana qayb ka ah, partner ka ah mataqaanaa shaqada meeshan ka socoto, shaqaalahana ay ka shaqeeyaan. Ma garanaysaa ii sheeg wixii meeshan laga helana ayagana insha Allahu tacaala qaybtooda ka ah oo deegaanka laftigooda arrintan ay aad ugu faraxsan yihiin, ay soo dhaweynayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Injineer Abubakar, waxaad tahay khabiir muddo badan waxaan ka soo shaqaynayey. Dhowaan waxaa jirtay iyo horeba dad cabanaya oo kule dhib bay deegaanka ku keenaysaa macdantan iyo waxaan. Markaa yani ka injineer ahaan ama ka aqoon ahaan wax dhiba miyay keenaysaa ama side effect miyay keenaysaa arrintani?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley saad la socotaan, wasaaraddeenu dowladdeenu systemkeeda dhan wuu dhammaystiran yahay. Wasaaradda macnaha deegaanka iyo cimiladu ayaan arrintaasna shaqo ku leh. Injineeradeeda ayaa halkan yimid oo baaritaan ku sameeyey muddo 3 maalin ah. Wasaaradda tamarta iyo macdantana laysanba ma bixiso ilaa iyo wasaaraddaasi ay bixiso clearance wax la yidhahdo, caddayn inaanan sitekaasi wax effective ah, wax saameyn ah ama wax radiation inuu midna uusan ku lahayn. Marka taa ma garanaysaa waa hawshii dowladda weeye, ma aha wax shirkadba shaqadeedaba maaha. Laakiin annaga laftiga iyaga ka shirkad ahaan 6da sano aan halkan baaritaanka aan ka wadnay iyo baaritaanadii caalamka aan weliba aan samaynaynin international labka nagala qayb qaadanayay, wax aan ku aragnay oo effective ah ma jiro. Shaqaalahana way ka shaqeeyaanba oo ilaa iyo haddana shaqaalo badan baa site ka shaqeeyo, wax dhibaato oo hawshaasi aan ka aragnayn ayadana ma jiraan. Waa procedureka weeye. Wasaaradda tamarta iyo macdanta laysanka lama siiyo qof aanan clearance aanan ka haysan mataqaana wasaaradda mataqaana cimilada iyo environmentalka aanan ka haysan, laysanka lama bixiyaba, waa condition ay ku xiran tahayba.
Marka horaa la baari.
Clearancegaasi markii la siiyo kadib ayaa waxaa la bixiyaa laysanka.
Way injineer, waxaa kaloo jirta muddada meeshan tacab badan baa geliseen, 6 sanaad wadeen hawsha, haddana waxaad moodaa in marar badan ay qaar cabanayaan oo leeyihiin waxa weeye dad reer Puntland baa yimid. Injineer Abubakar waa nin reer Somaliland. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay? Waxa weeye dad ma dad kaloo muuqan oo adig iyo kambanigiinan adiyo Cali iyo dadkan aan ahayn oo kalaa jira oo Puntland oo ad wakiil ka tihiin?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley macdantu waa wax iska howlo badan, shanqarta tirada badan iyo hadalka tira horta macdanta iskale. Saad la socotaba shirkadda iyada Gemstone Trading Company iyo shirkado kale oo waddankaba aan ku leenahayba, site badan baan waddanka ku leenahay. Hadda laba site baan ku leenahay gobolka Saaxil. Inta badan waxaan si dhow oo la xiriirnaay oon xiriir la sameynaa markaan site ka shaqaynayno qof deegaankaas ka soo jeedo oo caan ah oo la garanayo mas'uul ah ayaa inta badan mas'uuliyadda iyo shaqadaas inta badan ayaa ka mas'uul ah oo qaado. Marka deegaankan waxaa ka soo jeedo shirkadda mas'uulkeeda ugu weyn waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Cali Ibraahim Geele oo deegaankan ka soo jeedo, khaasatan degmada Agabar ee tuulada Caadda ee hadda inoo jirta 4 kilomitirba. Marka horta wax Puntland la yidhaahdo oo meeshaani horta ka jiro ama shirkadda iyada ka tirsan ma jiro. Anigana inta badan waxaan ahay injineerkii inta badan shaqadan waday, cid walba kaga hooseeyey. Marka dadka marka in badan la macaamiisho ood is aragtaan oo aragtidiina ay isku badato, waxaa imaanaysa dhaliilo badan. Dadka inta markay wax dhaliilayaanne waxay dadka jecel yihiin eri dadka attentionkooda soo jiidanayo inay sheegaan si mataqaana hadalkoodii loo dhageysto. Marka dadka arrimahaas ka hadlayay waxaan leeyahay wax mataqaana waa iska barabagando, waxna kama jiraan. Taana mataqaana wax aniga cuqdad iyo effective ay igu reebi karta ma jirto. Maxaa yeelay dadka wanaagsan deegaankan ka soo jeeda ayaa dad tiro badan ah, dad fiican baa jiro oo aad u qiimo badan, dad sharaf lahay leeyihiin, dad culumay leeyihiin, dad karaamo lahay leeyihiin. Marka in yaroo mataqaana qaylinayso oo weliba la soo abaabulay hadalkooda wax saameyna ma laha. Midda kaleeto waxaan aniga hadda gaar cuqdad iskugu sii reebi karinba cid ay ixtiraamayaan oo ixtiraam u haayaan hadalladoodii markaan dhegaystay waan ka waayeyba. Suldaankii ay doorteen ay ixtiraami waayeen, cuqaashii ayaga ay ka soo jeeday ixtiraami waayeen, Guddoomiyihii maamulka u hayay ixtiraami waayeen, talihii qaybtii wax ka sheegayeen, dowladdii dhan bay cabaaraynayeen. Marka ereyada noocaas ani wax saamayn ah iguma lahan, laakiin waxaan u caddaynaynaa Somaliland dad caan ka ah oo la yaqaano ayaan nahay. Shirkado badanna waan leenahay, shirkaddan keligeedba maa. Shirkadda hadda Saaxil inta badan ka howlgasho Buursan baa la yidhahda, waa shirkad caan oo la yaqaano. Ilaa Etoobiya shirkad la yidhahda Deegaan baan ku leenahay. Marka dad caalami ah, inta badan kambaniyo caalamina xiriir la leh ayaan nahay oo dadka waddanka aad looga garanayo. Marka dad hadda la sifaynayo oo maanta tacriifad loo samaynayo ma nihin. Marka shirkadda iyadana dee halkaas shaqo kuma lahan, laakiin dadka si loo kiciyo oo waxyaabo khaldan loogu sheego ayaa mararka qaar mataqaana dadka waxbay iska abuuraan. Marka ereygaasi wax weyn ma sii ahan. Kuwa sheegayaa garan inay been sheegayaan, iska dhaaf kuwa loo sheegayaba. Somaliland aad bay noo garanaysaa shirkadda iyadu, wax Puntland la yidhaahdana nagumaba jiro, kamana soo jeedno. Marka aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.